Beesha caalamka ayaa soo saartay qoraal wadajira, waxa ayna ku yidhaahdeen Soomaalidu waa inay heshiis ka gaaraan hanaanka dib u eegista dastuurka, khayraadka, cadaaladda iyo awood qaybsiga federaalka. Marka maadaama Puntland ay sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, inta dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ay ka waantuwayaan sadbursiga awoodaha dalka. Marka aad aragto qoraalka kooxda Xalane ee isku magacaawday saaxiibada Soomaaliya, waa in Deni la raadiyo, lana qanciyo oo wadahadal wax kasta lagu dhammeeyaa. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey: wax iskhilaafsan lama aqbalayo, lamana soo dhawaynayo. Sheekada xiisaha badan ee Damuljadiid ka hor gudban ayaa waxa ay tahay: Deni ha la raadiyo, hala siiya dhaqaale fara badan iyo xilalka uu ka rabo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu yaraan Puntland waxa ay ku wada qancaysaa in kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu naanaysta marxuumka la siiyo qof ka soo jeeda Puntland oo weliba ah beesha Maxamuud Saleebaan, waayo wax kale oo ay ku qanci karaan ma jirto. Waana sababta dowladdii hore ula dagaaleen oo ay u soo kiciyeen siyaasiyiinta beesha Hawiye ee maalin ku noolka ah ee aragtidooda gaaban tahay, inkastoo ay ku hungoobeen horboodiyaasha siyaasadda siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan.